Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii sahanka suugaanta iyo sooyaalka Soomaalida aynu ku dhugan jirnay. Barnaamijkii ugu dambeeyey waxaynu kaga hadalnay xeerka Ciisaha iyo xigashadiisa. Xeerka Ciisuhu waa kitaab idil oo ay ku qoran yihiin axkaam, xukunno, dhaqamo iyo sooyaal badan oo dadka deegaanadaasi ay leeyihiin, hase yeeshee dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid a ka daahan. Sida Ciisuhu isu xukumo, xeerka ay dhigteenna Soomaali badan daah ka saaran yahay. Haddaba waxaan jeclaystay belanaynu dhowr barnaamij oo isxigxiga aynu baalihiisa qayb ka mid ah ku soo xiganno oo aynu bal meelaha yaabka leh iyo amankaaga ee Soomaalida kale ay kaga duwan yihiin Ciisuhu xeerkiisana uu ku qariray aynu halkan ku qaadaa dhigno oo aynu ku falanqayno. Maanta barnaamijkeennan waxaynu ku eegaynaa bal gandaha, golaha gandaha ee xeerka Ciisaha. Xeerka Ciisuhu wuxuu qorayaa inuu leeyahay dudadaas ama dadkaasi ay leeyihiin Ciisuhu xeer iyaga u gaara, gande iyaga u gaara, geedjoog iyo golojoog iyaga u gaara. Geedjooggaas amaba guddidaa xukunta qaybta koobaad waxaa la yidhaahdaa gande khayreed. Gande khayreed iyo gande ugaas ayay kala leeyihiin, xeerka Ciisahana ku qoran axkaamtiisa, habdhaqankiisa iyo sida uu wax u xukumona isla xeerka qeexay. Si kale markaan u dhigo, xeerkani waa dastuur idil oo dadkaasi ay samaysteen. Haddaba bal waxaynu eegaynaa gandahan xeerkan xuquuqda ugu qoran iyo weliba sida lagu soo xulo, sida gandahani xaaskiisa ama reerkiisa uu ula dhaqmayo oo iyada qudheeda aan laga ilaawin. Waxaa kale oo ku qoran cibaadadiisa iyo masaajidkiisa oo iyada qudheeda aynu wax kaga soo qaadan doono. Gande khayre iyo gande ugaas labadaas ayaa loo qaybiyaa. Ganduhuna guud ahaan waa guddida ay ka go'do talada Ciisuhu ay ka go'do, oo iyaga qudhooda uu mid u mudani jiro guddoonkana iska leh. Waa halkii uu Sayid Maxamed odhan jiray, tala aan nin gooyo lahayn baa nacay. Oo gandahani guddidan oo 44 lagu sheegay talada iyaga ayay ka go'daa, si gaarana gandaha ayay uga sii go'daa. Gandahan oo ka ugu sarreeya ahi xuquuq gaara ayuu leeyahay, waxna waan ka taaban doonaa. Khayre gandaha la yidhaahdaa waa gandaha joogtada ah ee loo furo allabariga gandaha lagu dooranayo, waana gandaha ay ka go'do dhammaan talooyinka iyo soo jeedimaha tolka guud ahaan. Haddii ay tahay mid cilmiyeed iyo mid xeerka Ciisaha wax lagaga bedelayo, labadaba isaga ayay ka go'daa gandahan. Waa gandaha awoodda u leh xeerkan wax ka beddelkiisa iyo wax ku darkiisa. Gandahan oo Ciisuhu ay soo dhisaan, waqti fara badanna geliyaan habka lagu soo xulo, habka lagu doorto, iyadu waxay u baahan tahay in mar gaar ah laga hadlo. Gandaha kale ee loo yaqaano gande ugaasku, gandahan oo sidii kii hore ee ganda khayraha aan loo furin, waayo gandahaas muddo fara badan oo ka badan ganda ugaaska ayaa la geliyaa, dhaqaalaha, shuruudaha, wax walba way ku kala duwan yihiin. Gandahan waxaa lagu soo xulaa muddo 12 bilood ah, ugu yaraana 3 bilooda ayaa loo fadhiyaa xulistiisa, waa ganda ugaaskee. Siyoonaha iyo kala dambayntana way kala leeyihiin, oo ganda ugaasku wuxuu gacanyaro u yahay ama ka hooseeyaa ganda khayraha. Ma aha laba gande oo siman. Ganda ugaas haddaad maqasho waxaa ka sarreeya ganda khayre. Labadan gande waxay kala leeyihiin sidaynu xusnay xeer. Ganda ugaasku wuxuu samayn karaa markii ay xaaladi taagan tahay ganda khayrena uu u baahdo, isaga ayaa u tegi karaa. Laakiin ganda khayre uma iman karo ganda ugaas, waayo labada ugaas waxaa sarreeya ama labada gande waxaa sarreeya ganda khayraha. Waa sida xeerka ku qoran, nuqulka buuggoodana laga helayo, xeerka Ciisuhu uu ku qariran yahay, gaar ahaan buugga uu qoray Ibraahim Axmed Cali ee Aayareeb, Sooyaalka Xeer Ciise. Buuggaas weeye buugga aynu xiganayno, casharadan iyo barnaamijkanna aynu ka xiganayno. Intaasi waa labada ugaas iyo martabada ay kala leeyihiin. Haddaba habka lagu maamuuso amaba lagu soo dhiso iyo sida loo soo xulo ganda duceeyaha ama ganda khayraha, waxaa laga soo xulayaa lix aqal ee uu ka kooban yahay ama lixda dudo ee uu ka kooban yahay xeerka Ciise, reerka Ciise la yidhaahdo. Lix kale ayaa jirta oo iyaguna soo raac la yidhaahdo, oo markaa 12 isku noqonaya, buuggana uu falanqaynayo. Shuruudaha laga rabo ganda khayraha waa kuwan. Ganda khayre marka lasoo xulayo waa inuu yahay Ciise nasaba oo aan meel kale u daqaqamin, Ciise nasaba oo ab ka ab ka ab ka ab reerkan ka soo jeeda. Waaya, halkaa waxaa kaaga baxaysa inuu jiro Ciise kale oo soo raac la yidhaahdo, iyaga qudhooduna meelaha qaar ku xusan. Qodobka labaad ee shardiga ahi waxaa weeye inay bilcaani dhashay oo iyada qudheeda hooyada dhashay waa inay Ciise tahay, nin reer kale dhalay maya ayay taagan yihiin. Waaya, qodobka saddexaad waa inuu yahay wiilkaasi curad laga dhigayo gandaha. Waa inuu curad yahay oo uu ragga reerka ugu weyn yahay, ama oday ku curtay ama hooyadu ku curatay, oo weliba aabbahu waa inuu ninkan ku curto, oo ninkani waa inuu curad yahay. Soomaalidu curad way fahmaysaa. Nin lagu yaqaano run waa inuu yahay, nin haysta xoolo ku filan oo mucsir farmadow aan ahaynna waa inuu yahay. Nin dabeecad wanaagsan inuu yahayna waa shardi kale. Nin dadnimo lagu yaqaano, gobonnimo lagu yaqaano inuu yahayna waa shardi kale. Haddaba intaas marka aynu kaga soo gudubno gandahan shuruudaha ay u dhigeen iyo labadan gande qudhooda oo iyaga qudhoodu xeerkan ku xusan, waxaa loo sameeyaa qaabkiisa cibaadada ayaa iyadana xeerkan lagu qeexay. Masaajidkiisa habtukashadiisa ayaa iyadana lagu qeexay. Waxaa shardi ah bay yidhaahdeen gandaha inuu gurigiisu leeyahay laba masaajid. Mid waa inuu ku yaallo dhinaca waa ka soo beriga, midna waa inuu ku yaallo dhinaca gabaldhac. Dhinaca waa ka soo beriga salaada subax buu ku tukanayaa, dhinaca gabaldhacana salaada maqrib ayuu ku tukanayaa. Saddexda salaadood ee kale ee faralka ah masaajidkii uu rabo ayuu ku tukanaya, laakiin salaada subaxna ka barigaa leh, salaada maqribna ka galbeedkaa leh. Waa arrin kale oo danta laga leeyahay iyo ujeedka laga leeyahay u baahan in la fahmo, faahfaahinna laga weydiiyo bal reerkan gandayaasha iyo shuruudahan adag dhigay. Waaya, waa laba masaajid, laba salaadood oo kala astaysan, saddexda salaadood oo kale oo uu meeshuu rabo ku tukanayo. Gandahan aynu hadal haynaa wuxuu xidhiir la leeyahay bulshada qaybaheeda kala duwan, mid walbana xeer baa qeexay. Wuxuu xidhiir la leeyahay dumarkiisa iyo sida uu ula macaamilayo, xeerka ayaa qeexaya, iyo isaga iyo xaaskiisa macaamilkooda iyo qorshe hoosaadka guriga xeerka ayaa isaga qudhiisa qeexaya. Waxa uu kale oo uu qeexayaa xoolaha gandaha daajintooda iyo waraabkooda, iyagana dastuurkan ayaa qoraya. Safarka ganduhu markuu safar gelayo, isagana gandaha waxaa qoraya xeerkan Ciisaha ayaa qoraya. Martida iyo mudanaha u imanaya sida loola macaamilayana xeer baa hagaya, ee hoo oo iska sooriye ma aha. Gandaha kaalinta dhalinyarada iyo isaga iyo macaamilka ka dhexeeyana xeerkan ayaa qeexaya. Gandaha iyo ganaaxa la ganaaxayo haddii uu khalad galo, isaga qudhiisu halkan ayuu ku qoran yahay. Gandaha iyo ugaaska awoodda ay kala leeyihiin iyo macaamilka u dhexaynaya isagana xeerkan ayaa qeexaya. Qofka gandaha ku xadgudba waxa lagu samaynayo isaga qudhiisa xeerkan ayaa qeexaya. Muddada shaqada gandaha uu haynayo iyada qudheeda xeerkan ayaa qeexaya. Kala dirka gandaha, guddida gandaha weeye, kala dirkeedana xeerkan ayaa qeexaya. Bal intaas oo dhan ayaan jecelnahay inaynu mid mid isu dul taagno oo mid walba yaab, amankaag iyo ashqaraar uu leeyahay. Markaan yaab iyo amankaag leeyahay, waa wax ka duwan sida ay Soomaalida kale u dhaqanto. Ninka gandaha ka tirsan waa guddidane, wuxuu Ciisaha ku leeyahay qadarin iyo xushmad weyn. Ninka gandaha ah waxaa lagu gartaa oo uu dadka kale kaga duwan yahay haarta oo uu wato, waa shay ama uu xidhanayo, lebis uu xidhanayo haarta la yidhaahdo iyo duubka. Ninka astaamahaas wata waa gande, oo reerka uu u yimaado waxaa waajib ku ah inuu ixtiraamo, sooriyeeyo, soo dhoweeyo. Haddii uu si xushmad leh oo soo dhoweyn leh uu u maamuusi waayo, reerkaasi wuxuu noqonayaa dembiile dembi ka galay gandihii geygan oo dhan odayga u ahaa. Dadkaasi waa inay haddii uu u yimaado ganduhu dirir iyo dagaal Ciise ay ka dhaxayso, waa inay deg deg u joojiyaan. Aragtidiisa keliya iyo imaatinkiisa ayaa lagu hakinayaa diriirtii, buuqii, sawaxankii iyo hawshii meesha taalay. Haddii la joojin waayana xeer baa qabanaya oo qodob ayaa qabanaya, xukun baana ku dhici doona. Waayo, xubin kasta oo gandaha ka mid ah magaciisa ayaa loogu yeedhayaa oo lagu laray magaca gande. Looguma yeedhi karo hebel, Cabdi, Maxamed keliya, laakiin waa in lagu laro gande, ma ereygana waa in lagu laro. Haddii gandahaas la kala diro, isaga weli wuu wadan doonaa magacii gandaha. Mar haddii magacii ganduhu ku yeedhay, gandihiina guddidii ay kala dirtay oo muddo xileedkii ka dhammaaday, ninkaa odayga ahi weli waa gande oo maamuus ayuu iska sii wataa iyo xasaanad. Waa hagaag. Taasi waa qodob ka mid ah axkaamta ay qorayo buugga xeerka Ciisaha ee arrimahan la yaabka leh lagu qariray. Bal aynu eegno ninka gandaha ah iyo ooridiisa.
Xaaska ninka gandaha ah iyaduna waxay mudan tahay xushmad la mida ta uu isagu mudan yahay, oo waa ayba siman yihiin ayuu buuggu qoraya. Sidaa darteed kuma odhan karo naayaa, oo xaaskiisa uguma yeedhi karo, isaga qudhiisu naayaa kuma dhihi karo, iyo wax la mid ah toonna uguma yeedhi karo, si yasitaan iyo hoos inuu u dhigayo u dhadhamaysana ulama hadli karo. Ninka gandaha waxaa waajib ku ah inuu ooridiisa ugu yeedho magaceeda oo saddexan oo aan wax kale uusan ugu yeedhin. Waaya haddii uu sidaas yeeli waayo isaga qudhiisa oo uu naayaa ama erey kale oo deelqaafa ugu yeedho, isaga qudhiisa xukun ayaa ku dhacaya oo ugaaskan qudhiisa ama gandahan waa uu dambaabaya. Laakiin inta aan xukun lagu qaadin waa la waaninayaa, waxbaa loo sheegayaa, oo guddidii gandaha ee 44-ta ahayd marka isaga laga reebo 43-kii kale ayaa waaninaya, golaa la geynaya, waxaana laleeyahay gabadha ereyadan deelqaafka ka daa, sidan iyo sidan yeel, waxaanaad halaysay hagaaji. Haddii uu waantoobi waayo waa la birdaynaya, waa sida xeerka ku qoran, oo waa la xukumayaa oo ganaax ayaa ku dhacaya ayay leeyihiin. Oorida ninka gandaha ah waa inay iyaduna ninkeeda si aada u qadariso. Haddii saa la waayo oo ay ixtiraami weydo, far ma saarayo, ma dilayo, wax kalena kuma samaynayo, ee wuxuu u sheegayaa guddida gandaha, iyaga ayaa iyadana u yeedhaya, markaas ayay waaninayaan, waxbay u sheegayaan, wixii ay qaladayna inay hagaajiso ayay ka tuugayaan ama ka codsanayaan. Haddii ay tixgelin weydo waanada iyo waxsheegaas, markaas ayay xaaladdu adkaanaysaa, xukun iyo xaal kalena la isula dhaadhacaya. Geyigaas oo dhan ayaa warkeeda la gaadhsiinayaa inay tahay mucaanid madax adag, gandihiina hayn la'dahay. Gabadhaas waa la fidnaynaya. Waxaa la odhanayaa gabadhaas haddii aad gandaha waxyeeshay, waxaad waxyeeshay Ciisaha oo Abgaal, Wardiiq iyo Dalool intaba isugu jira ayaad ku xadgudubtay, ee gandihii oo qura kuma aadan xadgudbin. Oo macnaheedu yahay duubkan haddii aad ku xadgudubto, dadkii duubkan lahaa oo dhan ayaad ku xadgudubtay. Haddii ay waanadaa iyo waxsheegaa dhagaha ka furaysato, gabadhaas waa la furayaa, waana gabadh Ciise oo dhani uu furay, nin dambe oo Ciisena nayaa ma odhan doono amaba ma guursan doono. Waa sida xeerka ku qoran. Gabadhaasi Ciise gudihiisa waa ka dhimatay, ka guur seegtay, kana guri seegtay. Waa sida xeerka Ciisaha ku qoran buugga aan soo magacaabay ee Aayareeb boggiisa 340. Xoolaha keliya ee gandaha loo ogol yahay waa lo, geel iyo ari midna looma ogola oo naari ayay leeyihiin ayaa ku qoran. Naari ma way dhib badan yihiin, waa qaxar badan yihiin miyaa laga wada? Lo'da waxaa dhaqaya oo daajinaya guddi 36 xubnood ka kooban ayaa xoolaha gandaha u xil saaran, hadday daaq tahay iyo hadday aroor tahay mar intaba. Marka lo'daas ceelka loo arooriyana waxaa israaca dhowr nin iyo dhowr dumara. Habeenkiina waxaa lo'daas la isugu keenaa barta iyo ceelka iyo madasha ay ka cabayso, iyaga ayaana gaadhka ka haynaya, caanaha ka lisaya, shaqadeeda iyo hawsheedana iyaga ayay dusha ka saarantahay. Waxaa haddaba isweydiinta mudani waxaa weeye xeerkan iyo qodobadan qodobo la mida oo ilaa qofka cibaadadiisii masaajidkiisii sidoo u tukanayo salaada subax haddii masaajidkan loo asteeyey uu ku tukan waayo oo mid kale ku tukado, ninkaasi wuxuu noqonayaa nin xeerkii Ciisaha jebiyey, qodobna qabtay. Salaada maqribna hal meel baa loo asteeyey, halka shareecadeena Islaamku ay astaysay qofku inuu masaajidku doonana ku tukan karo, meeshii ay salaadu ugu soo gashana uu ku tukan karo. Waxaa isweydiin mudan oo u baahan guddidan iyo gandayaasha in la weydiiyo, qofku isagoon golihiiba joogin haddii ay salaadii maqrib usoo gasho ama subax meel kale uu u hoydo, maxaa xal ah oo xaaja ah? Miyuu dambaabayaa mise safarka iyo maqnaanta uu meesha ka maqan yahay ayaa u cudur daaraysa? Waa arrin ku dhiman gandaha. Gabadhan se iyada qudheeda mar haddii ay ninkeedii isfahmi waayeen, muxuu kaga duwan yahay gandahani? Gabadho ilan guurku waa isfahan, waa xukun sharciyi ah oo ku dhisan labada qof inay isfahmaan. Haddii ay kala tegayaan oo noloshoodu sii socon kari weydana, diinteenna Islaamka ayaaba samaysay dalaaq iyo jihada lagu kala baxayo, xaqa iyo xuquuqda la kala qaadanayo, inta ay ciddada ku jirayso iyo wixii la halmaala. Laakiin xeerku waxaas oo dhan wax ka duwan ayuu xukumayaa, oo gabadhani haddii ay ninkan kala tagaan inaan nin kaleba guursanaynin ayaa iyadana meeshan ku qariran, oo aynu iyada qudheeda u baahan inaynu balbarbar dhigno axkaamta kale ee shareecada, dhaqanka Soomaalida iyo wixii faa'iido ku jira amaba tacadiga ku jira ee gabadhaasi ay dareemi karayso, maadaama dudadii iyo dadkii ay ku dhex noolayd ay ka fantaysan tahay oo aan lagu dhex guursan karin. Iyada qudheedu waa arrin yaabkeeda iyo amankaageeda wata.
Bal intaas baynu kusoo koobaynaa maanta barnaamijkan aynu ku falanqaynaynay xeerkan Ciisaha iyo arrimaha yaabka leh ee ku xusan.